بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 85، xadiidka 85aad mayka guda jirnay baabul sifati salaati nabiy sala allahu alay wasalam mayka guda jirna. Can Albaraa bni Caazib radi allahu tacaala canhuma qaala: ramaqtu الصلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم، فوجدت قيامه، فركعته، فاعتداله بعد ركوعه، فسجدته، فجلسته بين السجدتين، فسجدته، فجلسته ما بين التسليم والانصراف قريبا من السواء. Marka sifaat salaat nabiga ka jirna, xadiidkeeni shalay ninka dambeeyey oo xadiidka 83aad iyo 84aad maagu ka hadalnay takbiiraadka oo rasuulka sala allahu alay wasalam takbiiraadkii iyo xarakaadka salaada wala la erow, min ruknin ilaa ruknin wala la erow yaa sheegna. Inta badan arkaanta itiqaalika ee Allahu akbar la ileereen, markii lagu reeba ictidaalka Allah ku tooso oo samic Allahu liman xamida la ero. Markan maadaama alduma'niinatu fi salaat waajibata oo ruknabata, ruknu min arkaani salaad ata, anta markuun may lagu hadlay arkaanti jinga. Maalan meelahan salaadu may jirta qiyaam, surunka koowaad oo qur-aanka la akhriyo, faatixadii wali qur-aanka la akhriyo, surunka, rukuucga, ictidaalka oo rukuuc laha ku tooso, hoobashada sujuudo koowaad la hoobdo, sujuudo koowaad naftiya markii laha ku tooso, fidhiga lamada sujuud atiyo sujuudi lamaad, ataxiyaadka usnafiskan koowaad iyo kan lamaad antaan inis dhowiina miswal shalbadiya si sawaabka ee salaada arkaantiya horta lama tooki shal dheerdaas. Maalan walkas qiyaamkan ka dheer, afdalu salaati duulu lqunuut, xadiidka salaad may fadl badanati qiyaam shala dheeray, laakiin rukuucga, ictidaalka, sujuudda, fidhiga bayna sajdateenka ee taxiyaadka shantun is dhawaadan la baday. May kale shal dheeradayna salaada rakacada kood iyo tan lamaad, tan lamaada gaabnaad la baday, tan lamaad, tan saddexaad, tan saddexaad gaabnaad, tan afaraad hasiin ugu saanto gaabkasan hoobato la baday xagga laas jarjar meelinka badan laha jarjarona qiraa'ada oo qiyaamka ah. Laba rakcadood demba faatahay laga akhriyo, qur-aanka may ka akhriyo. Min huna markan in la boobsi ma binaaw ilaa boobsis haddii arkaantiya iyo shuruudi arkaantiya la dhoorow, la taamweelo, walaw la inti la marsiyo in hoogo la khafiif yoomidhaas hamarniba, ayukum ama annaas falyukhafif hamarni. Marka Baraa ibn Caazib may ku mid yahay dhalinyaradii oo rasuulka sala allahu alayhi wasalam yani Madiine markii inkaseedii yoo qaangaar ahayna weli yani cilmiga baradeen kamid yahay. Mayliya maalan Musa ibn Cumar ninkooy unoo ciyaarayno qur-aan nin bilaaway, Cabdullahi ibn Maktuuma kooy, Cumar Khadaaba. Marka rasuulka hijrooday ay sharkii sabaysmi rogeer. Marka muxadisu nafsadiis mukthiriinta dadkeed walbadan hawirin magajar, laakiin faylihi nafsadiis. Can Albaraa ibni Caazib radi allahu canhuma qaala ma ramaqtu mayn dhaba galay an fiirsaday may guuliday leedahay ramqiga may leedahay guulisho zaa'id eh may guuliday oo ka dhoray ka dhoray saasada. Ramaqtu may an fiirsaday in dhaba galay asalaata salaad maca Muxamadin sala allahu alayh wasalam.
Rasuulka oo salaadis la tukado, asalaad oo maca Muxamed ah, Nabi Muxamed la tukado yaan fiirsaday. Malay 10 sano kaamila rasuulka la tukaday dad lan sahlan ma soo weliba dhalinyaro ay maskantis xilligan ka faylahay teeta. Fawajadtu an may helay, may ogaaday fasriya. Fawajadtu ay facalimtu, may ogaaday qiyaamahu surinshay aluulaa de qiyaamka koowaadaya, farakacatahu rukuucjii, farakacatahu may fasiraas, farukuucahu rukuucjii, faactidaalahu toosowjii oo bacda rukuuci toosaw bacda rukuucihi, in fasajdatu aluulaa sujuudis koowaad, fajalsatahu fadhijay bayna sajdatayn isfadheedo, fasajdatahu athaaniya sujuudis lamaad, iyo fajalsatahu fadhijay oo maa bayna tasliimi salaam naqsiga iyo walinsiraaf markii la salaam naqsado hatana salaada lagu baho intuusan dhawa miinshaynin ban qariiban toonis dhow min asawaa inas dhow, qariiban toonis dhow min asawaa jin inas dhow waa argeen ogda imaamka lankastaba haddii aad salaam naqsato in hor ku beeganta may fadada laa shaka kiimbinaawto oo dambalet dan culus wilet, laakiin adabka dhaqanka dhow nagad may fado. Wa fii riwaayati Albukhaariy meeraase maa khala alqiyaam waalqucuud qariiban min asawa, qiyaamka iyo qucuudka markii lagu reeb laanna may faday fidhigun ataxiyaadka laka agriyaw isurunka qur-aanka laka agriyaw anka dheeradan la fada, laakiin mar kasta salaada tawaasun ye ilaalida la fada. Ramaqtu mayn dhabagalay asalaata maca Muxamadin sal slam, fawajadtuhu heli, fawajadtu ay fawajadtu ogaadi way qiyaamahu ogaadowshay, qiyaamahu surmowshay, farakcatahu ay farukuucahu rukuucjii, faactidaalahu toosowjii bacda rukuuciha, fasajdatahu sajuudowshay, fajalsatahu fadhijay bayna sajdatayn laba sujuud dhatoos fadheedo oo rabbi ighfir lii warxamnii wajbir lii leeraada, i fasajdatahu sujuudis kale, i fajalsatahu fadhijay maa bayna tasliim markii uu salaam naqsado iyo walinsiraafi markii uu kahaw salaam naqsag iyo kahawka lama dhatiyo qariiban toonis dhow min asawaa. Wa fii riwaayati Albukhaari maa khala alqiyaam walqucuud. Riwaayada Bukhaari marka may xoojaas jinhaadan, laakiin may walaalo dheeree surunka qur-aanka laka agriyaw iyo fadhiga ataxiyaadka, weliba ataxiyaadka den in ducaa badan laka agriyaw la faday keew. Alxadiid asaadis wathamanuun, xadiidka 86aad, can Thaabit Albunaani aliika alaraw, can Anas ibni Malik maha guriga radi Allahu canhu qaal: inii an laa aaluu ana maku gaabyo, ay laa uqasir ana maku gaabyo an usaliya bikum inaan siin tushi kamaa kaana rasuulullahi sal ly slam yusallii bina si nabiga nin tushaay. Qaala Thaabitu may beray fakaana Anas may baha yasnacu kasubiyu shay-an shay oo laa araakum anan argahayn tasnacuuna u suubiyaasan. Kaana may baha idaa rafaca ra'sahu madijii haddii hagaado min arukuuci hawqaad oo samica Allahu er intasaba teegi maayo ama suri maayo qaa'iman xaalay xataa yaquula alqaa'ilu lanka eraw inta ku eraw qad nasiya hilmaamay argaasa sujuude hilmaamay ilaa lagu ero. Waidaa rafaca ra'sahu markii hawqaado min asajdati aluulaa sajdada koowaad makatha nagaaday xataa yaquula alqaa'ilu inta ku ero qad nasiya hilmaamay argaase asujuud athaani athaaniya asujuud athaani sujuud lamaad hilmaamay argaase ilaa lanka ku ero. Taas ma ilka jeedee in nabiga sala Allahu alay wasalam ictidaalgii id in ilaaliyaay aduma'niinatu fi larkaan arkaanta dhatiyo in laka ictidaal melaraay laka xasab. Xadiidka macnihii guud meeyaa qowlka Anas maindhigimay inii saajtahidu ana dadaale falaa uqasiru maan hugaabi an usaliya bikum in siintushi kamaa kaana rasuul lahi sal slam yusallii bina si rasuulku nin tushiyay litaqtaduu bihi si nabiganka dayitan Fatusalluu milaha. Marka raawigan oo min dalabati Anas bin Malik kumid alaraw Thaabit Albunaani ma yarayha Anas min tamaami salaati wa xusniha, may suubiyaay salaado dhammaystir shay wanaajintii shay isan hatan suubiyo hayna. Kow qaala may beer Anas bin Malik: inii ana laa aaluu, laa aaluu, ay laa uqasir, ana marnama ku gaabiyo an usaliya bikum, ana siin tushi oo siin tuji, kama kaana rasuulullahi sal slam yusalli bina, sida nabagu niin tushii jiray. Qaala Thaabitu may baray: fakaana Anas may baa yasnacu, may suubiyay shay-an shay laa araakum, ana siin argahayn, tasnacuunahu, shay un Anas ha ku deerni yaysan hatan ansuubihayneer. Ogdaa ummatana Muhammad meeta qarnaba qarnay ku horreey ku fad baanta. Hata lanku mayl yaabahay asxaabtu isla nool maaha sidii Anas arag, Anas nafsadiisna sidii naba ku argaay dadka kuwaysanayle. Asxaabada mayrana rasuulka bauna haduugni galnyaaganoo bust naysku dhigna yana kusaan diime dareegneer araas hore lahana kusaamahay. Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu min. Hata dagaalka unayna dhalinyarada ma liyaabana, dhalinyarada haankanoo liyaabahay, haankanoo aawkaysayn unlehna liyaabayn araas. Maa min zamanin ilaa waladii bacdahu sharu min zaman maabajara ilaa kan ku dambeeyay ku shar badan horley ilaa qiyaamadu seeda muslimiinta ku dhammaadeen. Waay intiiba qur-aanka bana dhayaa baraka lay jirta, laakiin maalintii qur-aanku la rafciyo lay musiibo ku hayso oo qalbigana laku dhadhiiga, musxafkana laku dhadhiiga, gee usulay dhibjar ilaa waqtaa lagu deero baraka waa lay dambeey. Tawxiidka basa here adduunyada may mara doon dad muslimiin aan tukadaan aan sooman walban hays laa ilaaha ila Allah walan hayn yaha mara doonta. Xadiidu Xudayfa ya rasuulka samere, rasuulka Ilaahayow, maada tanfacu bihim laa ilaaha ila Allah? Laa ilaha shariida ma intiraasee. Qaala nabiy ma eray sala allahu alay wasalam: tunjiihim min alcadaabi alaliim, cadaabka aliimka ku badbaadaan. Saadlay marka markasta intii qur-aanku Ilaahay biyaala khayr weli ma dhammaan. Intii dad ahlu tawxiid ay roogaan adduunyada khayr ma ku dhammaan. Marka may baleeya qaala Thaabitan: fakaana Anas may baa yasnacu kasubi shayan laa araakum alsingaran tasnacuunahu. Kaana may bahay idaa rafaca ra'sahu, madii haddii koran qaada, min alrukuuci intasaba surmaayo qaa'iman, samica Allahu liman xamida, rabbanaa walaka alxamd mila samaawaat, xataa yaquula alqaa'ilu lanka heraw inta ku heraw qad nase hilmaamay argaase ama faataha leetan agriyahay in la er. وإذا رفع رأسه من السجدة ما كتن قاضي حتى يقول القائل انتو قهرو قد نسي. الحديث 87: أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال ماري: ما صليت أن متكنا وراء إمام، إمام قداشي، قط ولقي أخف فضضا بدن صلاة من صلاة صلاة جي، ولا أتم صلاة وان صلاة كل ما يستر من النبي صلى الله عليه وسلم. Lan salaad dhammaystiro waana taam weelow isku mid leeyahay, lan salaad taam weelow waana fududaayo lan nabo ku daro marneer meel rasuulka sal slam marmar salaado gale meel eray koy dheeree galaas unug booraa dheege markuu boobsiisi aysa safiga jarda gabro muslimaadka ee jamaacada xaadiraayan sunaba marna jamaacada mu'miniinta xaadiraayan faashadna macahu nisaa'un yaa marnayta min almu'minaat aw min almuslimaat mutalaficaat limuruutihin laa yacrifuna axadu min alghalas yaa marna laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Alxadiidu athaamina kan kanagadoy: maa sallaytu ma tukaneer waraa'a imaamin, imaam gadaashay, qatu weligay, akhafa fududaa badan salaata min salaatin salaad ahaan, walaa atama dhammaystiro badan kaamil weelo badan salaata min salaatin min anabiy sal slam rasuulka Ilaahay jey.
Xadiidkan guud ahaan may axkaamay lagu qaaday kii horeba, kii hor may lagu qaaday mashruuciyatu tadwiil qiyaam bacda rukuuc, in rukuuc markii la hakunaado ictidaalka id lan dheeray karo, saasoo kale laba sujuudood dationa la dheeray karo, ducaysado karo. Ficilkana waa kuma eeta wala la diido ma eeta hal shay inaad ka daayt. Dadka ma jira sujuudinka dambe tilay ka daayo marna geegalon hafudaaye sujuud dambe ka daaye maya dad kale sujuudo ka daayeen imaamkiiba eedan ku dambeeyeen. Mutaabacada waajib imaamka in salaada arkaanti in isdhawaatan walfada in meelino eedan badi meelino gaabeed ma ogol miisaanka ilaali. Qur'aan kariimka markasta mayna amaray ama diinta islaamka dhan miisaanka in ilaali. Sida aayadood iskiigda miisaan lay ka leedahay yaa qur'aanka sugan walku haday marmar sida aayadood iskiigdo la arga markaas fi suurat araxmaan bilawdi ma yaray Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana callamahu albayaan. Adila kiimana sheegday Ilaahay manidiisa ka jahay nicmada ka markaas الشمس والقمر بحسبان أي يجريان بحساب. Markuun والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. Gadaal inag الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. Waa sida aayadood miisaan lay ka leedas miisaanku noolen oo dhan in miisaan haato la fadeen in dhini adan badat may ogol. الحديث 88 عن أبي قلابة عبد الله بن زيد الجرمي البصري قال ماري جاءنا من كوي مالك بن حويرث في مسجدنا هذا نكوي الجامع في بصرة هي فقال ماري إني لأصلي بكم إسن صلاة سنتشيه وما أريد الصلاة صلاة ما فضل أي تعبدا إن صلاة عبادة ما فضل أصلي تكذا كيف رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي. Anaa warka maalin yimaata lankuma may haayeen dadkan weereen salaad cibaada maya waa tadriib fi salaad tukadaab tukayb ka argo lankoo surume wala akhrisay dhegeysadee rukuuc jee la fiiriya rukuuc meel ragday galnyaaga san fidi farnyaa si jilbooga saarta farnyaa rukuuc wal jilbiya sujuudin wal nisheene markii la hakaw cajiin yala hakakaya jart hasuga kort markaas laakiin tacjiin wala raja in farnyaaga halaab wala cajiinka saasan qaabka saasan ka tajar in dhabarka la toosiy markuu dadka dhan habad habada horta inka tukaday ele bis marmar in tukaday fiirikii salaada salaad oo tacabud laga talagalay ma laga talagalay litacliim rasuulku buu weela jiray minbarka iyo ka surumi jiray hadigaay koraay hadigaay si dadka salaada bar dadka culimada Soomaalida intaan aragay lankanka doron oo ardaydii salaad baratik baray may hay Sheekh Xuseen Sheekhi Maxamed Abu Cabdiraxmaan Almaki Azubayri dadka ma bara jiray ciyaar walidaalika lama darsiisa mari salaad ma hadlaayeen ogow anti af kale walan isku sheego oo lanis imtixaanan wallahi Allah hata nimankan jamaca tabliiq marna bariisada markii wala akhrisada faatixadii ataxiyaadka isku saana eraan madan ataxiyaadka isku saalik haday akhriyaa maylan weelay lan ataxiyaad an suu beeno dadka dhajar kaasa lan sax la fada markuu isleey hor la abbaara dada dhibsade maaha adan akhrib akhrib Hasan Hussein meel eray eriireyn dogo weysaada ka ciyaara arageen lig weysaada halaayo haroorana maan obow ani kan weysaada ka murunay kii weysaadana fayla fiiriya Hasan weysaysidii Hasan weysa Hussein weysaysi lamaadana ka weysa fayla arag lig doga agilahay meer is lamaadin faylatiin ani tiiday hunta ana iska nagaday mana ma ogaaday ciyaalkan inuu silay walan sheegahayo Markan inii ana la usallii bikum santushi wamaa uriidu salaa salaad mado yani salaada tacabudiga usalli tugda kayfa sida ra'aytu rasuul Allah sallallahu alayhi wasallam yusalli faqultu li Abi Qilaba mare kayfa kana yusalli santuguday qaala min mithla salaati shaykhina hada sheekhana kama salaadiis amal. Wa kaana yajlisu fadhaaday markun wa kaana yajlisu fadhaaday idaa rafaca ra'sahu min asujuudi sujuudi markii ha ku toosa iyo fadheeday qabla an yanhada intuusan kan. Xadiidku dhan may faa'iide ka jara faa'iidis ma yar, laakiin qodobkuusan goonay ma ilin sheegni jalsatu istiraaxa jalsa la raaja maalan rakacdi kood ba tukatay ma maynkaas tan lamaad in walaa fadheed markaasay tan lamaadan kat rakcadda saddexaad markeeda dhammaayta tan afaraadan kaas ilaan tan lamaad ataxiyaad ba ku dambeeyda tan afaraadna ataxiyaad ba ku dambeey. Markun markii lamaad sujuudoodkiin dhammaadan waa yarku fadheed kubacdi lay kat may leere jalsatul istiraaxa neebso. Markun culummadu may iswarsadeena jalsadun leero jalsatul istiraaxada ma itasadeen. Culummada qaar ma eranaha rasuulka markii dhalinyaraha muweelana markii khuntunka dhaafee dhaawacyo badan deerine walaano culusaaday ya bilaabay lixdanka dhaafay sadiisina dambeyd. Marka wal oo dhiblay ka sheenayo maaye wal tabarnabo injeesu maaye sunno ma ah dada eran. Culummadu ma iska rahayna ibaaxatiha in binaawto iska rahan binaawto, laakiin sunno horta binaawta is sunno shalay togda. Haan i haan binaawi mana sharci keen fasahay weelo korta iyo sunnu hata biyo hata ardayda shanta ka jaraan hata masoomanihi waraaba koran hata in binaawi maaha, laakiin sunno lankaas ashara reew ma doo asbaan dhigdo inta kugu waraabo sunno ma sunno ma ibaaxada iyo sunnada sheekasa sunnada shay nabiga sunnaday ajar gaar ah lagu helaa ibaa sunnada, laakiin maa Zamzam hooyin maa Zamzamka in la waraabo sunno litabaruki yalan waraaba ilaahina kii barakaaya kii cizeeye. Khilaafka meel iska haysa in binaawto ma iska haysado si jalsatul istiraaxadan sunnuwa. Fadhaba ilaa istixbaabiha may qaaday ashaaficiy fi lmashhuur min madhabi wa Axmedu fi ahdi riwaayatayni, waana dhinaca Axmed bin Xambal may doorday caalimka la rabo alimaam Alkhilaal Abu Salamata Alkhilaal in la kaale lihada alxadiis saxiix iyo sunno era maya binaawtilay ma sunno mayna ma eray saxaabada Cumar Khadaab, Cali bin Abi Talib, Ibn Mascuud, Ibn Cumar, Ibn Cabaas. Dhinaca muxadisiintana may qaadayha Thawri, Isxaaq ibn Rahawey, a'imadana Abu Xaniifa wa Malik wa calayhi akthar almuxadisiin binaawta sunno ma dadka eran. Alimaam Tirmidi ma eray wa calayhi alcamalu cinda ahli alcilm. Abu Zunaadna tilka sunna sunno weer dadku may qabaan maadaama xadiis balaahay sunno. Alimaam Ibn Qudaama Alxambali maari kitaab ila Mughni xadiidkan may jamciyey labada qool ay jamciyey weeri si kasba haato jalsatul istiraaxadan sunno lianna xadiid nabi yaala haddii xadiid nababa yaala xadiidkaas maylinka gudub haddii xadiidka mansuuq ahayn haddii xadiidka mawduuci daciif ahayn Xadiiska wada saxiix mima ittafaqa calayhi shaykhaan hada Bukhaari Muslim xadiiska raxan yaa ka hor. Marka jalsadaas sunno waa nool ku tabakor. الحديث 89 عن عبد الله بن مالك بن بحينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى haddii tukado فرج shalbiyay بين يديه galnyaajii shalbiyay farnyaajii shalbiyay cafwan galnyaa ما يرين أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج ما shalbiyay بين يديه lamaadis galnyaad حتى يبدو أنت ظاهراس بياض إبطيه gollomeedis idaantiyo inti ku daahiraas. Waa matanagii Abushujaacaga yujaafi janbayhi can mirfaqihi, yujaafi janbayhi can mirfaqihi. In lagaga allaahuma in jamaaca ka jirto dad dhibaas may ogolayaabo shay kasta oo la keen sheegahay haddii iidaa muslimiinku kooyow walku nagadale. عن عبد الله بن مالك بن بحينة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى فرج بين يديه حتى يبدو أن تكون ظاهرة بياض إبطيه. حديث كما يدلنا يا استحباب عادي هي في سجودون تنغ هيئدن ما يدلن ديدي قلنياغا إن jilbooga dhato jiirooga dhato gili saas ka sujuud horta iyada dembigu in may baa galnyaaga aada dhigda jiiroga toosyo jilbo ku hig aada dhigta in galnyaaga biido lifade meel hore dhigda waana shalbiid fahaan shalbiid kew. مما أخرجه مسلم دليله إذا سجدت هذه سجدات فضع كفيك قلنيا لو كلك وارفع مرفقيك حنصولada korangaad geeran hamarni in la fidiyo in dambe to hamarni. Marka fawaid badan ka sugan, nashaada ka sugan, salaada ictidaalja ka sugan, idhaaru maxaba ka sugan. Marka saas min bacd alculamaa'i may kumid ah dadeeri xanaabilada banka badanaato hada alxukmu birajuli duuna almar'a bilaamid matnaga qayd Abu Shujaac saaday gore xadiidku daciif ma eray idaa sajadtum ma sujuudaysan nabaga ma eray la bilaa ma tukadaan haddii sujuudaysan fadamma anas dhawaada bacd allaxmi ilaa bacd dhawaad hilibka hilibka dhawaad fa ina almar'ata laysat fi dhalika karajul. Min alculamaa'i dadiiday jiraan bilaanta migila dhato eter iyo jiraan masale saas. Can Abi Salamata Saciid ibni Yaziid qaala mere sa'altu Anas ibn Malik warsay radiallahu canhu akaana nabiyu sal slam yusalli tukaday fii naclihi kowaji ka tukaday? Qaala mere nacam mere. Saciidkan oo la rabo Saciid ibn Yaziid iyo Anas ibn Malik ma warsaday rasuulka kowaji ka tukadi jiray? Haa. Asalaan afarta madhabood iyo culammada islaamka horma is khilaafna in kooba laka tukado hoob yoba daahiriyin meel firaashan ahayn, bal fii bacdi alfusuul dunida muslimka meel ku mid ah khuf ama koblaamaamay tukad karo. Dadka Russia roogaan, Lithuania, Estonia dadka roogaan, Finland, Scandinavian dadka roogaan, waqooyiga Canada, wadamada barafka ka dheew oo dhan yani qasabo adiga luta dhambalamaas salaadma ma liigi kartoba ma tukadi karto. Marka diinta Nabi Muxamed geeradna sheegay diinta Nabi Muxamed Xamar ilaa Luuq dhatiyo mahandig mashriqi maqrib handigta fi kulli zamaanin wa makaanin ilaa qiyaami saa handig. Marka saas mathalan Minhaaju Daalibiin may eedanka aalay ku fiiriye kitaabkeena Minhaajka walaa tabdulu salaatu bikhalci naclin ee kasugan salaad ma buraas kobla siibi maka buraas sheegoon maaha ku fiiris cibaaradan fiirsay salaad ma buraas bikhalci naclin kob siibo maka buraas leere kobtun intilan siibna may gabne markii laahiridi markun lan horku doodayba male may kala jartee Sunan Abi Daawud mayga sugna xadiidka Shadaad ibn Aws: khaalifu lyahuuda ayaa Nabi Muhammad sala Allah alay wasalam, war yahuudi khilaafa, fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim, marna ma ka tukadaayan khufsho iyo koboojo. Isla riwaayad kale, xadiid kale Abi Daawud weriye, Abi Saciid Alkhudri ma eray: idaa jaa axadukum almasjida, haddii koy masaajid array laga jeeday ka nabag arrihay, falyandur, he fiiriyoy, fain ra'aa fii naclayhi, haddii ka arag qadiran, qashinka arag, aw adan, falyamsaxu, masaxoy, walyusalli fiihi, may ka tukado. Su'aali meela taala meetaa koowaada masquulo galaaso iyo ka tukadaas yowda toog meelay ku ogda may musul markaa ku dhul maxaa ka dareer dhulkaba wal daahiriyada dhulka wal daahiriya. Jalbaabka gabra muslimaadka rasuulka may baray nabigu jalbaabkan haddii dhulku deer koran may meelo kalma maraaso er meel kale daahiriyaas wala wal daahiriyow afaro lama muttafaqo lamana mukhtalafo arra biyo iri dabeeb. Muslimiinta madaahibtii qaar ku mida qabanga jaran karkun hab unugoo kaado liiriyaay daahiru dad qabanga jaran ogda si ghuluwiga injar ghuluwigas injar ya ifraadkan injarada. Matalan Allah yarxama waajawaar uma sheegi jiray 55 inta ku lugaya xajka lukaseedi Yaman may ka maray dad dhuus ku istijoodeen karkar nijaasaas erana markii onatay yos binaag roon karjona koron qaadeen fiideen majer karkun haddii dhuus deerta nijaas may kale Ilaahay tuseeray dad hundurmo ku istijoodeen laakiin hundurna ha istijoodeen majer wali oo koy moojiki aan ma daba baxay ya yadhan ghuluw tashadud falsadaadka. Marka seetaan masaajidadeen unati roogn oo kale, firaashka oo kale, dhulka mutuleelka oo kale, dhulka nadaafadda qaarka lanka talagale koomay kale tukada. Laakiin markaa duurka roogdo kuleel zaa'ida jara ama goob zaa'ida jara, almasxu cala alkhufeyn oo meelan sharciya si luga lan badbaadiyo caafimaadka intaad fiyaawtila Ilaahay caabudo karto wada jirit xajka markaa socdaas meelkas may kala keen goray yaa xaaj sixatuka zaadu xajika, sixatuka caafimaadka waa zaadu xajika, xajka zaadkiiba. Wakadalika asalaat wasiyaam inuu caafimaadka ka dadaalo shareecadana sidii adan rat iyo waajiba. Alxadiid 91, xadiidka 91aad, can Abi Qataada Alansaariy radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam kaana yusallii tukaday wahuwa xaamilun uu soo weda Umaamata binti Zaynaba binti Rasuulillahi sala allahu alay wasalam waliabilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams Alcabshami, faidaa sajada wadacaha waidaa qaama xamalaha. Xadiidka ma sheegay rasuulka tukaday uu soonatay weda gabar la eraw Umaama la eraw oo dhali ariitis Zaynaba binti Rasuulillahi dhali oo awshanayay Abilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf Alcabshami. Faidaa sajada wadacaha waidaa qaama xamalaha. Hoos iyadoo dhikaay matalan hawqaad unugoo yar baa lakii dhaafiba kow jara mise lama jarkaba ka dhow boorab iyo markii tukaas hagaad onta saarat uniga madan sahan gaadato onta saarat hoob rukuctoona la rukucdo hoob sii isku dhigta hata markii baasan tan hagaad binaabta misma binaab laa shaka nabaga suubiye intaba kiyaa laakiin maylis walsaday hata wal weelo kore sunnuwa mise hol weelo korona binaawta misma binaaw yogda hoba binaawta sunnuwa mise mahayna binaawan lay ka egta. Almuhim rasuulka sal slam lageeda naxariis badan ahaay, ciyaal jeelahay, fuqarada, masaakiinta, ducafada, akhlaaq kariim ee lahay. Gibirtumay dhalay eriitis Zaynaba. Zaynaba wali kale dhalay gibirtuma dhalay gibirtuma wiina Mawiinana yaraanka dhimata. Ruqiye kuri lami dhali yoona sagiiran ley. Umu Kulthuum horubal ma dhalo. Ilaahay rasuulka farcaanjii may ku baaga weeli Faatimatu Zahraa bas. Kuriitan horey baan sagiir. Faatima nafsaha may dade dhaaftay guud ahaanba may dhali horta. Shangala sheegay ko khilaafka jari afar muttafaq ah. Marka gabar Ruqiya la ero iyo gabar Umu Kulthuum la ero iyo Xasan iyo Xuseen. Umu Kulthuumta Cumar ibn Khadaab baa qabayba. Cumar markii geeriyoodina Cabdullaahi ibn Jacfar ibn Abi Taalib iyo guursadii dad in dhaaftay makaala. Gibirta keen dad ma dhaafnab hatan. Hatan inta Ilaahay walku baag weele Xasan iyo Xuseen wali geeka nabaga ka abtirsadaba oo farcaanka rasuulka eh ma jara ilaa maa kaana min Alxasan aw Alxusein. Lamadaas oday dadsho eedan badanya caalamka roog dada eree dagaalkii Karbala dadyo ka leeda iyo walku guro Xasanka dadyo leedahay Xuseen walku roogan dad guro yo dhan baadilo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad fara badan oo baraka badan qiimo badan iyo ku reebay min Alxasan wa min Alxusein maca. Ay. Aalubeytka nabaga dhan inti la karaameeyo yaa hatana si khaas ah Xasan iyo Xuseen farcaan lan karaamay waajibu. Xataa mawaalihi mawaalidii wal karaameeyo. Wal alla waliyo la habiga dhan wal karaameeyo waajib waay. Waa arrin muslimiinta kor saaran waay diinka kumidata nabaga darsa linjeelada. Markuu rasuulka gibroojiyey Zaynaba may qabay ariikan la raw Abilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Rasuulku may ku dhahaan Cabdimanaafaas ku dhahaan. Unugun markuun ariikun Zaynaba maylanka daray nafsadiis. Maylanka daray leeray ma ay dhalay mi eraaso aadis ma kasaaso. Aayis ma leeray Haalata binti Khuwaylid leeray. Haalata binti Khuwaylid usi Zaynabada aan aybo. Carabta sida seetay marayda aan ayda garaawada la iskana nagadaas. Gibro binaanka ilan biinay taba lanka baahanya haata. Marka yaan carabtooda islaamku laakiin marka muslimiinta islaamka faafi warkaas dhamaaday lama meel fog guursoonay. Markuu culimada mayla sheegay Alimaam Ibn Daqiiq Alciidi kitaab ila ro Ixkaam Alaxkaamka iyo may sheegay leeray in xadiidku mansuuq yahay, laakiin warkaas walka qobsaday walma ku jiraan xadiiska mansuuq ma ah. Alimaam Alqurtubi usuun mayba sheegay culimmada xadiidkan fasirshii walbadan a sheegeen, laakiin calayhi alcamal walka camal fala kore. Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may meelo ku saaray naskina ma jara ta'wiilna ma jara ta'wiilna ma imbaahan naskina ma imbaahan kullaha baatil laa daliila calayha. Markaasa may daay muxaqiqiinta ma heran jaa'izu intuu nukunkii booro faday kuwiswaasii faday inaa isku qaat. Marka xadiidka meel ku hadlay in binaawto awlaado in laga qaado karo unukun ogda imtixaan boore usu idan adag in isku qaat makii ulus oo balakee kalifnaad walka gobod tabarba ka gobod ke rasuulka sal slam gibrooji hanuun ma ogolayn in jaari iyo walan koyno khaadima hanuun ma ogolayn sin shaqaysada raay ooliga isqobsada rajal adkaarta ilaahay badiya rajal. Xadiidka meel uu qaaday xarakada yar salaada dhatiye ee haddii sababo lata walma dhibaas. May kala jirta unuga daahirka ah ama shay kastoo daahire la hubo yoona nijaaso may ka idlaaqo ciyaal kullijo nijaaso may arko unugii bulaha ka dadaala caadi le. Marka Culimmadu ma ingiibeena xarakada salaada dhatiilka sameeyo ilaa ma ingiibeena afar xaraka ingiibeena. Nooc ku mid ee xaaramo salaadana buriyaayan waa xarakaadka faraha badan sababnan lahayn. Qaar kumid ma buriyaayan, laakiin ajar iyo baabiyaayan, khushuuc yaraantiyo dad ma ergaas salaada ka jar farnyaa jabsadaayan. Dad barshi aan maaboyl ko, laakiin dad barshi booc walbana nin baahnayn, isla harbiis badan, door dhalaasa, rafasho badan. To kale ayaana binaaw oo salaada maslaxadeeba ka tacalluqta. Tana waa waajibu. Tan waa xarakaadka oo salaada laantay ka rukuuc iyo sujuud waajib. الحديث 92، أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: من اعتدلوا ka ekaada في السجود، sujuud ka ekaada, walaa yabsud ay fidiinay أحدكم axadkin ذراعيه dhudhumeedi ay fidiinay انبساط الكلب، كانبساط الكلب eygii siduusan fidiyo. Shalay mihamane انبساط السبع yogda dugaa kullije, habar dugaa kullije lugaaje inta lagu bilaabo silayna kaas fadhaas. Ictadiluu ka ekaada, ka hasala fi sujuudi sujuud, walaa yabsud ay fidin أحدكم axadkin ذراعيه dhumeys انبساط الكلب ka sida eyga lugaajin fidiyo oo kale. Alxadiid xadiidkan walaa una sheeg laga ku eta sita may ku tusaase kasal iyo weheensiin walaa ya'tuuna salaata ilaa wahum kusaalaa iyo nagadaas. May kale shalay ha sheegnay todoba sifo ama todoba xaraka oo xoola la kashibahow salaada la lama mamnuuc iyo kumid ta sifadun tan. Ay baab wujuub dumaaniinati fi rukuuc wasujuud mayn baabiyaha in la kahasala rukuuc sujuud iyo guud ahaan salaadada. الحديث الثالث والتسعون، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم دخل المسجد أقل، فدخل رجل أقل فصلى tukadi، ثم جاء koy فسلم السلام على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع nagoy، فصل tukay، فإنك لم تصل adma tukane. فرجع nagadi، فصلى tukadi، كما صلى si hore ban tukadi. ثم جاء koy فسلم السلام على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ارجع nagoy، فصل tukay، فإنك لم تصل adma tukane. ثلاثا sidito. فقال may beeray lankii tukadi walnagi, ha tukadi walnagi, ha tukadi walnagi. Markuu mar afaraad markii naga hay may leeyihin: والذي بعثك بالحق ilaahagii xaqa kiilbiya ka dhaaraday, ما أحسن غيره، ما أحسن maaba ku wanaajiyi karo oo ma ku hagaajiyi karo غيره، غير ما فعلت walan hataa weeli walan hayna mahay nabiyow, فعلمني ad hata i bar. فقال النبي عليه الصلاة والسلام: إذا قمت إلى الصلاة salaada hadeedan qumaas، فكبر takbiirsoy، ثم اقرأ akhri ما تيسر معك walakin fududay من القرآن qur'aan, ثم اركع rukuuc حتى تطمئن inta ku hasaas راكعا xaalad ku rukuucsan، ثم ارفع kor nagoy حتى تعتدل intaad ku ekaadaas قائما xaalata، ثم اسجد sujuud حتى تطمئن inta ku hasaas جالس، حتى تطمئن intaad ku hasaas ساجدا، ثم ارفع toos حتى تطمئن inta ku hasaas جالسا ku fadhiya xaalata juluuska oo bayna saytayn lagu hadlaaya. وافعل samey ذلك kaas في صلاتك كلها salaada kulliga saasuubay. Xadiidku maylanka seeyay mashhuur waaye, xadiid المسيء صلاته yelankaas axkaam far badan ka sugan. Lankun hata nabaga ارجع فصل فإنك لم تصل eri low un hata sitis inta gudufan fayl hadfan intaana ka alahay. Musii'u salaatihigan rasuulka masaajidkaas galeen inta hata sheegnay dhammaran maaha. Marka nabaga baraay markuu maxalu shaahidkan may إذا قمت إلى الصلاة salaada haddii aadan qumaas فكبر. Marka may waajibe rugne in takbiiratul ixraamka markii liyaasa salaad farada in surun lahaa qiyaamka waajibi وقوموا لله قانتين lanka jirin ahlu acdaare ilanka sunno tukado maayo kow. ثم اقرأ akhri ما تيسر معك من القرآن wali aad hayto qur'aanka akhri walakin fududaad oo qur'aanka akhri. Maynan socda axaadiis raayan Lan faatahan akrina salaad man jarti maha. Laa salaata liman lam yaqra. Intan may kayaala maa tayasara min alqur'aan. May kale qur'aanka nafsu eray faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Badan ina adayna ba lanka kasay bas qur'aanka lama kasan ina adayna akriyo. May kale culimada erena maa tayasara min alqur'aan diba faatahada laga jeedo faatahada in la barado qasabu wala rasuulku hadlaay maa tayasara ley maa bacda alfaatixati dadaere. Marka awjuhu aqwaal culamaa sadu faatahaada markii lagu hadlo alimaam Abu Xaniifa ilaa sixati salaati yansaas biqiraa'i shay min alqur'aan, shay qur'aanku mid hoob la akri faatahada walkumaara ma koreer uu soo deliishado xadiidkan iyo aayad Ilaahay faqra'u maa tayassara min alqur'aan. Wadaba jumhuur culamaa jumhuurtu ma isgareena ilaa cadami sixati salaat biduuni alfaatixa wa calayhi daliil kaasa saxay. Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, xadiis muttafaq calayhi waaye. Laakiin ma ereenaa qolada may ku jawaabenaa laa salaatadan salaad kaamil ee laka jeeda er laa iimaamadan laa yuuminu axadukum sayhan lewer ya eranyo dood dheero hata ma galaan, laakiin faataada ban kasaan ilaahay biloogi kuwarmab saalu sagaalka ilaahay mayna tusay nimanka jamaacada jamaca tabliiq leraa koyt baadida nin raan eran sidigeera lanku ugaarite eh yaan seen lama kur islaalin la jaraan may warsanayeen aabbow lamaadan kuri adi dhalay la warsanay riiwanka odayba kasaas warsa fiile la warsan lankan markaa diin sheegda lafaasata la warso galba jeediyo lafada si fiileen la warsanay lamaadan kuri in adi dhaleen ilaahay dhalay ani liinka dareeba leer walaan liyaabnaa horta unugu adi dhalay hawlaga riiwanka dhong meere unugu adi dhalay hawlan migla leer meere aadisa dhalay ani liinka dareekii mana mumkin in kisa hado dhigi karto maha saas maka jeedo ani liinka dareet maka jeedo inkisi ay dhigi karto arran fayla ma in lan arna fayla may ku sii dorana lanka markii dhimado talqiinta laka akriyaw aayisa lanka dara jiray yaa Aadam ibnu Oray aysa Oray lere matalan mis ayis ba lere Anyuro lere ma yaa Aadam ibnu Anyura ya lere ma arkun ibnu Odoy ibnu Ambiye majar aawshi may howliki ayisday laho markun lanku dhimay mumkin in wicilay dhigi karto ma hoo markun adatare xakamta bianna waladu zana ay xukuntay maaha ilaan xukun baridida maadaama aad camal lakoyt camal hoob lakoyt xukunka aad ridi lankay kasuu marku maaha aadisna wal tuhmi maaha aadisna wal tuhmaha iyo cafiifad ahayn iyo la tuhmi maaha. Marka dhaqan faylma dhaqankaas ay ku toobusheeno maykay dhaqanada reewanka ahaaye lanka wala xumaange aad hasuubid wal sheega saasa ilaahay koo ka dhaafin dhiki yeena dembi kale hayd dogaal waayele ma argaas tooba sheegnay kale masaayida ka jaran geeka 20 jaraan wala hasa suubii jaran ka sheekayayaan iyadon qalad waaye mujaahiriin ilaahanas ilaahay ma dhaafo waa nabaga sala allahu alay wasalam. Lankii markuu sheegida siin wade horta ma erna ilaahay lam yalid walam yuulad anta rabeen ani ilaahay leeyahay noo ogolaaday. Marka dib salaada dhara siini salaada aan bilaawni arfa taadile agreen subxaan Allaahi walxamdulilaahi barnay horta yoo ka tukaday hamiin dogon hal saarnay meernay faataada bar odagay muddo la harbiyay faataada baray ilaa faataada ku bardaay lan an dareerna wal moog alay mu'min la tun lan ko sen hor la warsaday nabaga ilaahay sa shalay in la eriyay ma anin gordaana weer ilma adeera ka ala weer to daya meel dheer ma alay mu'min bay loo dhatiyo Inta aday laga ciqaaba muslimiinta dhoon lan haysa, gaar ahaan culimmada lan Ilaahay walbari. Marka dacwa ila Allaahi waajib waay inuuna iska mashquulna ummado kale walbara. Ilaahay noo ajar siye, aakhirna abaalsha Ilaahay urigiisa laku helaya. Ariikum kan markuu mayla ka eray xadiidka caan waaye, almusii'u salaati lere can Abi Hurayrata ana Rasuul Allahi sal slam dakhala masjida hagali, fadakhala rajulun hagali fasallaa tukadi, ثم جاء koy fasallama salaamay cala nabiyi sal slam, faqaala mar irjic nagoy fasalli tukoy fa innaka lam tusalli tukan. Farajaca nagadi fasallaa tukadi kamaa sallaa si hoole in tukadi. ثم رجع koy fasallama salaamay nabiga salaamay. Riyaadu Saalixiinka haddii xasuusan xadiidku baabu salaam. Haddii lanka haddii latin lanko gala ama geedago gala haskanaga tan wal islaamay ma hiraabtilemada islaamta geegala may gandaraasa igabte yeeri lanko sinor lan idan khair daron hay salaamni walaaha kuma gonaanay hata mado kale sarmi saacad se kureegta salaamni may gandaraasa igabte oo hiraabtile islaamtime iyo dembi Ilaahay diinta Ilaahay dhuruufaas salaanta markaas ajar la ku helaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, 30 ajar. Ilaahay ba dadka dhowrin, masiibo dadka ku badbaadiyey, nicmo Ilaahay wala hel korma. Salaanta gaalada walma taraas iyo tan oona toy dagaalkii kushitiga laha gudeeri nabad baryadana iyo mahad Allah iyo nabadda iyo hoode hoode iyo yosay wala era kor, laakiin marka la salaam ku bacd ya la sari. ثم جاء koy فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم فقال mari ارجع nagoy فصل tukoy فإنك لم تصل ثلاثا sedde toog. فقال mari والذي بعثك بالحق ka dhaaraday Nabiyullaahi Muxamed oo Ilaahay xaq xakiila dirya ka dhaaraday ما أحسن غيره ما buku ما أحسن he ma hagaaji karo, أي ما أحسن الصلاة salaada ma hagaaji karo غيره غير ما فعلت wala an hataha weeli wala hayna mahayo isdhiibay maraasana. Facallimnii ibar mima callamaka Allah wala Ilaahay adka bari ibar. Faqaala rasuulu llahi mari sal slam idaa qumta ila salaati fakabir salaad markaas takbiirsoy Allahu akbar dheh. Uma qra akhri maa tayassara macak wala macag ahaaday oo fududaaday min alqur'aani akhri. Uma arkac rukuuc xataa tadma'ina anteed ku kaasalaasa raakican xaalad ka rukuucso. Uma arfac rukuuc ku toos samic Allahu dheh xataa tactadila anteed ku toosas qaa'iman xaalad ku surun surunka idlaahdoy dhataanku nagatoy. Uma asjud sajuud xataa tadma'ina ku xasilaa saajidan xaalata. Uma arfac toos xataa tadma'ina anteed ku xasilaa saajidan jaalisan xaalad ku fidhi. Wafcal samey daalika taasan hataa kin sheegi fii salaatika kulliha salaada dhammaantee ka suubi. Marka rasuulka sal slam ficil ahaan wala dadan baraay, gool ahaan wala dadan baraay. Xadiidkan xaqiiqatan ee culummada wal badan oo ku ereen adilo fara badan ee ka jarta. Waana xadiidkan may ku faa'iidsadaane guud ahaan ku faa'iidsadaane salaadana in iyo meel araay la ansahi salaada ansahaw iyo adila koofade aqbalshay Ilaahay la koofade iyagoo ansahneen Ilaahay ma aqbala. Argaas Alimaam Nawawi raxmatullaahi calayhi may eray inahaa macluumatun lada saa'il. Maraaso saa'ilkun macluumo oroodis taali haytee wal sax. Marka in rukni kasta oo min arkaani salaati kumida laka xasal ahmiyad yeelata iyo xadiidka dayliga waaye. May kale meelan intaan ku banna la faday in dadka musalliinta salaadiyo la sax, qiraa'ada la sax, ataxiyaadka la sax, inta bil gudiiro. Allah yarxama dogdo wadan hayt meel ii sheegay dhimati leema may ka tukadaasi Taxiyaat, mubaarakaat, shadu laa ilaaha ila Allah, maya, taxiyaat, mubaarakaat, salawaat, inaka majiidun majiidun, shadu laa ilaaha ila Allah. Soamasaas xaan la eraas ama waayeel nagatee lahatawey wal sahwaay magdima awkay ma eray isku dato waayela isku dhaafa Ilaahay isagu ku aqbalay meel tabartee bua. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu acdaarka ee dadka jahligaha Ilaahay ma cudur daara. In markuun dadka noocaase lan dhowaado waa lan taro lan sabro fayle maayo in la dheereer ma fayle. Marka saas laakiin galad la kaargaona si xikmada lan kusax in la ka ceebay ma banaan. Baab alqiraa'ati fi salaat yaan baabi'i qiraa'ada oo salaada laka akriya yaan baabi'i intani rogay. Wallahu subxaana wa tacaala wasala alaihi.